Horta xale waxaan tagay aroos, arooskaasoo ahaa aroos walaashay ay dhiganayso. Waxaa imaadeen dad kale oo nyaw nyaw ah, banaanka istubeen. Waxay dhaheen ilaaba ilaaba in arooskana la geliyo waa qasab, waa inaan galnaa. Meesha iska gal maaha. Kaararaa la sameeyey, kaararkaas waa la iskaan garaynaya walaal, iskaan qof walbana magaciisa ugu qorna. Xataa heble iigu soo geli iyo heble iisoo geli ma jirin. Dadkii banaanka say u taagnaayeen, kolley waa aragteen videoyaa laga soo duubay, waad aragteen inay wax qasaanay rabeen. Dadkii waxaa kusoo dhex darsamay dad kale oo tuuga ah. Annaga gudaha ku jirnay, waxaas meesha ka socdo iyo siduu u socdo toona warmaana keen. Dad enjoy gareynayo oo waqtigooda qaadanayo oo walaashood waqti la qaadanayo ayaan ahayn, ma fahamte? Kadib all of a sudden waxaana la dhahay rabsha hoos ka socoto, maxay aheeday, rabshada ka socotana dad inuu wax ku gaaro diyaar uma nihin, dadka ha iska baxaan. Annagii gabdhaha noo imaadeen oo ehelka ah, ma rabo qofna inaa meeshan magacaabo. Waxaana la dhahay wixii meesha jooga dhan, qof walbo qofkii dahab qabo. Horta meesha waxa dadka meesha jooga dhanba wax bug qabo maba jirinba, qof kastoo dahab buu watay. Aniga waa watay, gabdho iga sii dahab badanna meesha waa joogeen, ma fahamteen? Soo qof walba waxaa la dhahay gabdhaha hoos maadaama u degaysiin, maxay ahayd, iska fura, because wax walbo aa dhici karo, wax walba ayaa nigu dhici karo. Iska fura, maxay ahayd, isku qabeeya, like idinka qarsada ama baagadiina gashtaa, idinkeena taalaa. Laakiin hoos annaga marka maana garanayn, hoolkaa nagula xiray, waxaa nagula dhahay, maxay ahayd, isdiyaariya, baxa. Dadkaasna waxay rabeen inay gabadha ka qasaan, inay gabadha ka qasaan hoolkeeda, arooskeeda, farxadeeda, habeenkeeda inay ka qasaan bay rabeen. Laakiin way u suurtageli weyso, hoos baa lagu reebay because security badan baa joogay meesha. Meel ciyaar ciyaar iyo dheeldheel gudaha lagu geli karana ma ahayn. Maasha Allah, walaasha aad bay uga taxadartay, ma fahamte? So annagii waxaana la dhahay hadyadaha iyo waxaa bixinaysaan ma bixin karaysaan idinku, wixiina xoolihiina iska fura, qarsada, baxa, tagaa la dhahay, sidaa ku taga. Mar kaley noqonaysaa hadyadihii wixii la saari karo aa la saarayaa, markaasaa insha Allah laisu imaan doonaa, faamiliga isku imaanayaan. Hayaan dhahanay. Aniga dadkii ugu horreeya soo baxaan ahaa, alxamdulilah, waa soo nabad imaaday, waa la iga soo saaray, waa soo baxay. Meesha hoolkana problemka kama jirin, problemka wuxuu ka jiray buildingka hoostiisa, dadkii oo meesha isku imaadeen, tuugaa ku dhex qarsooneed. Dhibaatadana intaasay ahayd. Aniga gurigaygaa imaaday, xoolahaygaa iska furay, meeshaasaa saartay. Waxaan dhahay maanta xoolahaasaa lagu dili gaaray. Waana run inaan sidaas dhahana qalad ma aha, ina idinkana qalad u qaadataan. Waxaa la nina hadal si u dheh, nina si u qaaday, ma maqli jirteen? Sidii baa igu dhacday. Aniga hadalka sibaa u dhahay, ma faanaynin, ma buuqaynin. Dahab aa xirtana hadda iguma horeyn. Aroosaan tago weligay bug kuma tegin, aroos kasta dahab baa xirtaa. Inta aniga dahab xirto ay gabdhaha islaamka ay shaqaysto ama aan shaqaysanina ay dahabka xirtaan. Laakiin waxaan ahaa markaa hadlayay gabadha arooskeeda kama hadlin, waxa barshabshada meesha ka dhacday ma ka hadlin. Videoga haddana anigii soo duubala ila qurux badnaa waay, waana iska saaray because waxaan arkay dadkii oo xumaan u qaadanaya. Anigana waxaan ka hadlaya waxay ahayd only inaan dhaho like maanta waa badbaadnay, alxamdulilah. Sababtay tahay dad tuuga ah ayaa imaaday, rabeen inay gabadha habeenkeeda ka qasaan. Waxayna u socdeen bas why annaga noola invite gareyn waaye, like why noola casuumi waaye, qasab miya? Anigana waxaan dhahay Ilaahay baa na badbaadiyey oo waaba nala furan gaarayba. Ma ka wado gabadha reerkeeda ay furanayay, ma ka wado gabadha ka dahab badnaa. Oh my God, ma fahmaysaa? So dadka aad isku diraysaan iyo dadka aad ka dhigaysaan inaad, maxay aheeday, aad dhexgeli kartaan badaani ideeqinaas kusoo tuurin walaal. Wallaahi bilaa waa sankii carabtee. Maasha Allah, sida loo hagaajiyey iyo sida loo diyaariyey iyo sida nidaamkiisa u sameysnaa.
Aanan afka loo dhigan karin. Okay, arooskeenii waxay u yeeratay gabadha 100 qof iska dheh oo VIP ah, oo high class ah, oo nadiif ah, oo maxay aheeday dad faarfaar inay duubaan iyo inay waxyaabo sameeyaan iyo inay si xun u hadlaan iyo ka suurtoobin, oo family friends ah ayay u yeeratay. Waa imaanay, annaga waa u camirnay, ayadana waa camiratay. Kadib, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan Islaam asxaabay meel bood kala joogtaan. Horta soo dhawaada. Soomaali Maxamed waxaa waaye yaa ii bilaabo hal mar le, yaa waxaa lee faar yariisa ama wax yariisa oo qaldan leh ma arki karaa. Horta Soomaaliya meel xunba wax ka raadiseen. Faamil isdhalay, wada dhashay, asxaab ah, saaxiibo ah, ehel ah, aan la faragashanin na faraha la soo gasheen, ma fahamteen? Caawo maasha Allah, caawo waxaa watay 150 garaan oo dahab ah iyo saacaddaas qaaliga ah. Ilaahay baa mahadda iskale, anoo nabad qaba gurigeyga igu soo celiyay. Waxaa dhacayaa Ilaahaygiina badbaadiyaa mahadda iskale.
Hadda wixii ka bilaabata daawaa soo qaadanaya, waa iska kala yareynaya. Toddobaa haysataa, toddobadaa kugu filan.
Cirbada igu
Hadda cirbadaas Maho asaga ma og yahay?
jirta hadda.
Waa maya, uma sheegaysid, kaama ogolaanaya nin Soomaalina cirbad qaadaysid. Ma oga soo maha?
Fogow marka weer waa qaldanka, weer kumaba jirtaba meesha.
Maygan waa ku Siinaa iisug weero.
Maba hadlaaye.
Waad ku Maygan kii aad ku guban lahayd waay.
Haye, haye.
Maami, dhagayso, maadaama ay saas tahay oo ninka maamiyay uu ku ogeyn inaad daawo qaadatid, maami, waxaan kula rabaa ilmaha inaad kala korisid, intaan kale waxbarashadooda iyo akhlaaqdooda iyo banaanka inay dugsiga lagaaga reeban, ciyaalka aan lagaa fulfulin, si fiican oo la soco. Maami, tala waay. Ilmaha markay bataan, hooyada ma ka war haysa, bannaankay ku ciyaaraan, katimay katim, cid ka war haysa ma laha. Soomaaliya xaaladeedana sidii hore ma aha. Ilmaha qooleyda, ilmaha ciyaarsiiya, ilmaha xoogaana la yiri. Maami, waa iga tala, intaas waa ka baxay. Weera maygan ku gubo, qaado, ha kugu holo hadduu rabo. Wat weero.
Ana waa soo gabagabaynaa.
Kow.
Hadda maagii qabsada.
Haye.
Waaya, waxbaan cunaayay. Mami, ani waa kuu sheegay, waaridka ninka hadduu ku yiraahdo shareecada diinta muslimka, waaridka hooyada gurigeyga ma soo geli karto, yes, xaq buu kaaga leeyahay. Maami, hooyadaasan kaa ka gelin, hooyada ayaa la bahdilin, yuu kugu horbahdilin. Waxaa samaysaa maanta hooyadaa uma tegi kartido, toddoba ciyaalaa jiidaysaa, ma fahantay? Oo waqtigii aad keligaaga ahayd ama laba haddaad dhasho iyo saddex haddaad dhasho, hooyadaa waa la noolaan kartaa. Maanta waa reer dhan, waa toddobo. Maami, waxaa samaysaa